Abaaye, maxaa tiri? Abaaye, Somaliland yaa u raacin. Weli waxaan xasuustaa sidii lagu xumeeyey. Ilaahay ha ooga dhigo mid qiimaheeda garto oon dayacin. Aamiin, Ilaahay ha ooga dhigo. Abaaye, ani horta example la-aan iisoo qaadata ku sheegayaa. Somaliland waxaa degan dad aad iyo aad gob u ah, gob iyo nasab. Somaliland degan ay degan yihiin dadkaas. Aniga markaa Hargeysa ka degayay, dad ijecel baa airportka saa igu soo duurmaday oo Dayax uu number one ka yahay. Dad ijecelaa isoo dhaweeyay oo guri ila raadinayay oo guriga ila hagaajiyey oo habeen imaalin magaalada igu wareejinaya oo Dayax kamid yahay. Dad ijecelaa magaalada ijeclaysiiye. Okay, gabar haddii la furo ma ahan inay magaalo furte, ma ahan inay magaalo qabto. Sax, aniga arrina igu dhacday, gabar dhabadanayna ku dhaceen, keliga ma ahan. Wayna fiicneed inay igu dhacdo, sababta ah waxaa ka qaatay waaye aragnimo aad iyo aada u wanaagsan. Ma fahamteen? Somaliland wiil gabar laisku guuriyo halkaasaa isfuro, kuwa Nairobi jooga isfuro, kuwa
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa bay lahaantiin kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Rasmi Rays oo ka hadashay arrinta Somaliland iyo sidoo kale Hargeysa, ayadoona sheegtay in xishmad gooni ah ay u muujinayso ama ay u hayso, ayna tahay meel run ahaantii dadka jooga ay yihiin dad gob ah, ayadoo aan ognahay in halkaasi dhibaato lagu soo geystay. Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan kaga hadlo arrintaas iyo waxyaabaha ay Rasmi Rays ka hadashay ayaan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadaadii kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Rasmi Rays ayaa su-aal la weydiiyey, taasoo ahayd Hargeysa waa taa ogeen dhibaatada lagu geystay, ayadoona meeshaasi ay joogaan dad aan run ahaantii wanaagsanayn. Ayay waxay ku jawaabtay arrintaasi in ay yihiin dadka halkaasi jooga dad gob ah oo wanaagsan, ayna mudnayn in hadalladaas oo kale la dhaho, balse ay tahay taasi waxyaabaha aniga ugu dhacay qadarta Alleh, taasoo cashar weyn aana ka qaatay, ayay dhahday. Balse ma ahan dadka reer Hargeysa oo dhan ama Somaliland oo dhan, balse waa hal qof oo dhibaatadan aniga ii geystay, ayay dhahday. Bal marka hore aan isla daawano muuqaalkeeda. Bal marka hore ila daawado.
Abaaye, maxaa tiri? Abaaye, Somaliland yaa u raacin. Weli waxaan xasuustaa sidii lagu xumeeyey. Ilaahay ha ooga dhigo mid qiimaheeda garto oon dayacin. Aamiin, Ilaahay ha ooga dhigo. Abaaye, ani horta example la-aan iisoo qaadata ku sheegayaa. Somaliland waxaa degan dad aad iyo aad gob u ah, gob iyo nasab. Somaliland degan ay degan yihiin dadkaas. Aniga markaa Hargeysa ka degayay, dad ijecel baa airportka saa igu soo duurmaday oo Dayax uu number one ka yahay. Dad ijecelaa isoo dhaweeyay oo guri ila raadinayay oo guriga ila hagaajiyey oo habeen imaalin magaalada igu wareejinaya oo Dayax kamid yahay. Dad ijecelaa magaalada ijeclaysiiye. Okay, gabar haddii la furo ma ahan inay magaalo furte, ma ahan inay magaalo qabto. Sax, aniga arrina igu dhacday, gabar dhabadanayna ku dhaceen, keliga ma ahan. Wayna fiicneed inay igu dhacdo, sababta ah waxaa ka qaatay waaye aragnimo aad iyo aada u wanaagsan. Ma fahamteen? Somaliland wiil gabar laisku guuriyo halkaasaa isfuro, kuwa Nairobi jooga isfuro, kuwa Xamara isfuro, kuwa waxaa isfuro Jigjiga. Wadan kasto waa laiska furaa, khilaafna wuu dhacaa, calaf waay waxaas, calafka waay. Waxay taga tiigsimaad malehee, waxa cusub sida u xalinayaa la dhahaa. Alxamdulilah, nolol aa ku faraxsanahay, awlaad aa ku faraxsanahay, nolol Ilaahay aada u barakeysan buu tii hore iigu bedelay Ilaahay subxaana watacaala. Marka koowaad Ilaahay u mahad celinaya. Marka Somaliland dad wanaagsanaa degan. Waxaa arkay mar walba wahani aa u qoreysiin sidii rasmiyay kugu dhiciyay, kugu dhicin, yay kugu dhicin. Aniga calafkayga intaas ku ekaa. Gabar kastoo la gursadane meel alla meeshu ninkeeda rabo bay u raacaysaa. Shantaas farood isku mid ma ahan. Haddii qof xumaade ama gabadha xunta ama wiilka xume, ma aha dadka kalena inay xun yihiin. Dad wanaagsanaa jiro, dad aada iyo aada u fiicanaa jiro. Example, ani hadda waxaa tagay Jigjiga, Jigjigu guurkeyga ka dhacay, Jigjigaa layga guursaday, Jigjigaan deganaa muddo sanad ah. Haddana Nairobi aa deganahay aniga odageygaba. So nolosha waa isfahan, hadba meesha laisku fahmaa la aadi karaa. Waxaas waa caadi. Halkan bay deganaan karaan, Nairobi noqon karaan, reer Nairobi Dayax iyo Hani Hargeysa deganaan karaan. Labada meelba waa wadankoodi, fahamteen?
Anyway, ubaxyadan hadda soo kacayo, anu waxaan leeyahay markasta hambalyo. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii lagu nasto ee lagu nagaado ee lagu barwaaqoobo, wiilii caana kala hela. Aan idinla yara kaftamay, gabadhaa bixis, gabadh haddaa dhashiin waa inaa rasmi u bixisaan. Kuwaygii waa idin jecelahay. Marka Hanina qalbi wanaageeda qofkii agtiisa ay kusoo kortay ama ay lasoo caanamaashay unbaa garan karo. Deexna sidoo kale, laba aan aada u garanayo baa isguursaday. Hambalyo kuwaygii, love you.
Bal dhegeysto, waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Leeyahay qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xig, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.